Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Canfarta oo sheegay in ay ka baxsadeen laba gaari oo ay wateen ayaa muddo 24 saac ka badan oo ay ku go'doonsanaayeen buuraley aan sidaas uga fogeyn aagga magaalada Garbaciise kadib waxay isku soo dhiibeen ciidamada dowlad deegaanka soo majeystayaasha loo yaqaano Liyu Booliska. Ciidamada ka tirsan kuwa dowlad deegaanka oo cutubyadii ugu tirada badnaa islamarkaana wata hubkooda, saadkooda iyo sahaydoodu ay tageen furimaha hore ee dagaalka ayaa ugu dambeyn waxay goodoon geliyeen ciidamo kooxa oo ka tirsanaa kuwa maamulka Canfarta ee duulaanka ku ah deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Ciidamadan Canfarta ayaa la sheegay inay gaarayaan dhowr iyo toban askari, waxayna sheegeen in laba gaari oo ay wateen ay ka baxsadeen kadib markii xaaladdu ay adkaatay, iyagana la geliyey go'doon sababay in muddo 24 saac ka badan aysan helin biyo iyo baad toona. Taasna waxay ku kaliftay markay arkeen inaysan cido u maqnayn, ceelna u qodnayn, in gebi ahaanba ay isku dhiibaan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay si dhab ah u qaateen go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad oo ay ku difaacayaan deegaanada kala duwan ee Soomaalida, waxaana qadiyadan aagga Garbaciise ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida loo arkaa inay tahay qadiyad weyn oo Soomaalida oo dhan midaysay, islamarkaana muhiim ay tahay in guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaanba howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaa waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan wax walba oo saameyn ku leh iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee marba marka ka dambeysa arrintan ay ka dhigayso inay ka fakarayaan. Qorshayaashooda iyo xaaladahooda kala duwan ayaana u muuqda kuwo aan wax isbeddel ah oo sidaas u weyn yeelan karin marka laga hadlayo sida ay wax u qorsheynayaan iyo qaabka ay u meelmarinayaan howlaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojinayaan tallaabooyinkooda. Isku dayada kala duwan ee ay samaynayaan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan ayaa waxay muujinayaan in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen tallaababa tallaabada ay ka adag tahay. Ciidamadan ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Liyu Booliska, saraakiisha hogaaminaysa markay arkeen ciidamadan dhalinyarada ah ee go'doonka ku jira islamarkaana aysan jirin cidi soo gurman karta, dhinac kalena ay ka xigaan ciidamada dowlad deegaanku, waxay si rasmiya ugu amreen inaysan cidna xabad ku ridin, go'doonkoodana lagu hayo. Kooxahan ka tirsan ciidamada Canfarta ayaa dhowr jeer waxay rideen rasaas ay u arkayeen in meel un ay ka dagaalgeli karaan si ay u jabsadaan, balse rasaasta ay ridayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaanba kama aysan helin wax jawaaba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Waxaana maleeshiyaadka Canfartu mar walba ay egyihiin soo majeystayaasha Liyu Booliska iyo sidoo kale tallaabooyinka adadag ee ay qaadayaan. Arrintaas ayaana waxay si dhaba u sababtay in ay meesha ka saaraan wax walba oo saameyn ku yeelan kara islamarkaana wax ka bedeli kara dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladan ayaana muujisay in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan howlaha kala duwan ee saameynta ku leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan. Culaysyada iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya ayaa muujinaya in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si weyn looga fakero dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah, waxaana lagu jiraa xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhaba ay uga fakeri lahaayeen dhinacyadu howlaha kala duwan ee horyaalla, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax ku oolka. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaa ka dhigaya in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ay qaadan lahaayeen islamarkaana ay meel marsan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlaha u baahan in ay ka fakeraan. Kooxahan Canfarta marka ay muddada dheer halkaas ku jireen islamarkaana dhowr iyo toban saacadood ilaa 24 saac ku dhowaad ay ku qaadatay ayay ugu dambeyn qoryaha kor u taageen. Waxaa lagu amray in qoryaha dhulka ay dhigaan islamarkaana ay isku soo dhiibaan ciidamada Liyu Booliska. Sidii ayayna sameeyeen, waxaana hadda hubkoodii la wareegay ciidamada Liyu Booliska ee soo majeystayaasha kooxaha Canfarta Ayaana la geynayaa meelo ka tirsan gobolka City. Gobolkan waxaa yaala maxaabiis tirabeelah oo Canfarta ah, oo kuwa dhaawaca iyo sidoo kale kuwa noolba oo caafimaad qababa isugu jira, kuwaasoo si weyn inta badan loo weydiinayo ama looga qaadanayo tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo la qorsheynayo si meesha looga saaro wax walba oo saameyn ku leh iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee marba marka ka dambeysa lagu jiro, iyo sidoo kale in ay ka fakarayaan tillaabooyinka iyo xaaladaha ay ku wajahayaan arrimaha taagan. Ciidamadan ka tirsan kuwa Canfartu waxay hadda sheegayaan inaysan jirin fursad dambe oo u hartay oo aan ahayn inay gebi ahaanba isaga baxaan deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Welise waxay la kulmayaan cadaadisyo xoog leh oo ku qasbaya in si walba oo uu xaalku noqdo ay qaataan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, islamarkaana ay meel mariyaan qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana arrimahan ay ka dhigayaan in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen howlaha iyo arrimaha kala duwan ee hortabinta u baahan, iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda. Qorshayaasha iyo tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo xogaga kala duwan ee Liyu Booliska ayaana soo afjaraya kooxaha Canfarta ah, waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si dhab ah uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ayaa loo soo dhiibay maxaabiistan, waxayna ku hayaan isla gobolkaasi. Canfartu waxay go'doon kaga jiraan jihooyin kala duwan oo labada meel ee dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ugu muhiimsan iyo sidoo kale nolol maalmeedkooda ay ka helaan waxay ahayd xadka ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana taas gebi ahaanba meesha ka saaray ciidamada cartamaya ee Liyu Booliska oo wax walba u diiday kooxaha Canfarta. Waxaa sidoo kale arrintaas meesha ka saaray islamarkaana ka biyo diiday dowladda Jabuuti oo si weyn uga carootay dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ee ay samaynayaan kooxaha Canfarta iyo sidoo kale isku dayada gaarka ah ee marba marka ka dambeysa ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda. Tillaabooyinka gaarka ah iyo qorshayaasha kala duwan ee dul hoganaya kooxahan Canfarta ayaana ka dhigaya in si walba ay u fashilmeen uguna guuldaraysteen wax walba oo saameyn ku leh, iyadoo tani ay muujinayso sidoo kale in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii lasoo afjari lahaa kooxahan. Maamulka Canfartu waxay ka daaleen qayladhaanta ay u dirayaan maamulka Xabashida ee Abiy Axmed. Waxay sidoo kale isku dayo qayladhaana oo ay kala hortegi lahaayeen ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa Jabuutiba ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, waxna ay ka suurageli waayeen. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadiino.